Munaasabadani oo ahayd mid si heer sare ah ay usoo qabanqaabiyeen ururka Bisha Cas ayaa waxa uu ujeedkeedu ahaa guddoonsiinta shahaadooyinka iyo sidoo kale dhiirigelinta arday gaaraysa 93 arday oo dhammaystiratay tababar ku saabsanaa gargaarka degdega ah. Munaasabadani waxaa kasoo qayb galay maamulada jaamacadaha iyo sidoo kale iskuulada magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan iyo marti sharaf kale. Ugu horreyntii waxaa goobta hadal ka jeediyey, siyaabo kala duwanna uga hadlay ahmiyadda uu leeyahay gargaarka degdega ah martidii kasoo qayb gashay munaasabadani, ayaga oo sidoo kale ardayda kula dardaarmay in ay xirfadani ay barteen ugu adeegaan bulshada qeybaheeda kala duwan.
Ah ee maanta ka aflaxayo cilmi ka mida culumta waajibka ah in la barto, oo ah cilmiga lagu badbaadiyo naf. Waxa maanta aad barateen waxay ka mid tahay culumta ka mid ah. Haddii waddan islaama laga waayo qof yaqaano culumta ka mida culumta ku waajibayso ama yani mataqaanaa maxay barashada cilmiga sayniska, yani cilmiga dibiga ama health science-ka, waa cilmi waajib ah dhammaan wadamada islaamka. Waa in laga helaa qof ka mid ah yani muslimiinta oo yaqaana cilmigaas. Waa cilmiga hadda aad baranaysiin oo loo yaqaano first aidka ama sane in yani gargaar loo fidiyo qof dhibana ah.
Ilaahay ka sokay in naf la badbaadiyo wax loogu talagalay waa. Wax la badbaadiyana waxa ugu muhiimsan waa nafta. Maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Man axyaaha fakaannama axya annaasa jamiica." Qofkii sabab u noqdo qof inuu ka badbaadiyo halaag, waxay la mid tahay asoo dadka dhan badbaadiyin la mid tahay. Saas darteed waxaad barateen wax aad iyo aad u sharaf badan waaye, wax diinta ku ammaanan waaye, wax aad iyo aad u qiimo badan waaye, wax bulshada u baahan tahay waaye. Waa waxa la dhihi kara maanta dagaalada jiro iyo dhibka jiro marka la fiirsho wax daruuriyaada waa xoolo qof walba ay u baahan tahay waay runta marka laga hadlaa. Marka dadaalka soo bixideen aad iyo aad ayaan mahad celinaynaa. Waxaan rajaynayaa in dad badan idigu daya doonaanay xafladaha noocaan iyo waxbarashada noocaan magaalo aad loogu badi doono. Intaasna waan rajayn insha Allah, waana ka codsana bahda waxbarashada ee hadda gacanta ku hayto. Camal marka la qabana wuxuu u baahan yahay daacadnimo. Shaqo markaad qabani, shaqada weliba shaqo cibaadaa waaye, waxay kaaga baahan tahay inaad daacad tahay.
Sidaa ogtihiinba, first aidka safety-gi markii laga soo noqdo wuxuu u qaybsamaa saddex qayb u qaybsamaa. Qofka first aiderka ah waa inuu sameeyaa saddex mid ka mida inuu sameeyaa, saddexdooda waa inuu sameeyaa si deg deg ah. Waa kow, waa ABC. Markuu safety-ga iska hubiyo, waxa ugu horeeya ee la sameynayo waa safety-ga. Waxaa ku xigo ABC daas. Waxaa waaye qofkii inaad airwaygiisa furtid oo aad check garaysid qofkaan inuu yahay qof miirla iyo qof miir la'aana. B, inaad haddii ugu baahan yahay neefsiisid. C, waa inaad check up samaysaa ama circulation, kadibna recovery position u samaysaa. Dabcan first aidka hadda adinka waa nila baray, macallimiinteeda kusoo dadaashay iyo oo waqtigeeda gelisay, meeshay waqtigeeda ka geliyeen adinkana ha dayicnaha. Qof kasta hadda adinkeeda ka mid ah meeshaan ka baxay first aid waa macallin.
Maanta dhammaysay course-kan first aidka oo ah runtii course muhiim ah, bulshadeennana dhan kasta ay u baahan tahay meel kasta oo la joogo, khaasatan waddankeena haddana kuma sii jiro oo baahi weyn ayuu u qabaa first aidka. Waxaan rabaa marka ardayda dhammaysay course-kan inaad kula dardaarmo. Maadadan waa maado muhiim ah, waa maado aan ku qasbannahay dhammaanteenna inaan barano. Wadamada qaar haddaad aragtaan, waxaa laga yaabaa familiga markuu ka kooban yahay 10 ama sagaal qofood, dhammaantood first aidka way wada barteen, wayna yaqaanaan. Sababtan waxaa waaye cid kasto way u baahan tahay course-ka inay barato. Waa waxa ugu qaalisan qofka waa caafimaadkiisa.
Dhanka kale, ardaydaani munaasabadani loo dhig ayaa waxa ay ururka Bisha Cas uga mahad celiyeen tababarkaani ay u fidiyeen.
Magacaygu ah Maxamed Cabdul Jimcaale. Waxaan ka mid ahaa ardada maanta ka qalin jebisay gargaarka degdega ee noo qabatay hay'adda ururka Bisha Cas. Waan ku faraxsanahay bulshada arrinta muhiimka ay la garab taagan tahay. Waan u mahad celinayaa dhammaan shaqaalaha iyo macallimiinta ururka Bisha Cas meel kasta joogaan. Waan ku faraxsanahay inaan ka mid noqdo tiimka Bisha Cas. Waxaan rajaynayaa insha Allahu wax kasta ila soo wajaha ka mid ah cilmigii aan ka bartay Bisha Cas inaan bulshada ugu adeegi doono si cadaalada.
Bahda warbaahintana iyagana waa u mahadcelinayaa. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ugu horeyn waxaa mahad iskale Allah subxaana wa tacaala oo heerkan soo gaarsiiyey maanta. Waxaan aad ugu faraxsanahay xafladan aadka u quruxda badan ee noo soo eegsameyn macalimiinta iyo ardayda.
Magacaygu waa Maymuun Xasan Xuseen. Waxaan ka mid ahay ardayda maanta ka qalin jibisay ee maxay tahay ururka Bisha Cas ee gargaarka degdega ah. Waana ku faraxsanahay waxaa soo bartay inaan maan ugu adeegi doono bulshadayda, waana rajaynayaa inaan ugu si cadaalada ugu shaqey doono bulshadayda insha Allah. Waan u mahad celinayaa dhammaan ardaydeeda iyo macallimiinteeda iyo dhammaan dadka ka soo qayb gala xafladda maanta. Waxaana kusoo gabagabaynayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay oo faahfaahin ka bixiyey tababarkani iyo ujeedkiisa madaxa caafimaadka Bisha Cas, Muumin Xuseen Cali.
Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybta gargaarka degdega ah. Ma raba inaan hadalka aan kusii dheeraado, kaliya waxaan rabaa inaan farxadda la qaybsado ardada maantay ee soo bandhigtay waxay ay barteen iyo macallimiintoodii, isla markaana aan u mahad celiyo marti sharafta nagala soo qayb gashay xafladan quruxda badan. Bisha Cas howlo badan ay qabataa, howlahaas ayuu kamid yahay first aidka. Waxaan u maleynayaa first aidka waa qaybta dadka ugu badan ay ka tirsan yihiin, sababtoo ah mar walba waxaa la soo saaraa team gargaarayaal degdega ah oo u diyaarsan inay ka jawaabaan xaaladaha dhici kara waqti kasta.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu soo waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan.